Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii wakhtigiisa idlaaday ee Galmudug, waxa uu ka hor yimid qorshaha dowladda ay ka wado Dhuusamareeb iyo weliba maamul dhisidda. Sidoo kalena waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaas uu ka wado kulamo looga soo horjeeda dowladda. Warkaasi war kaloo la xiriira ra-iisul Wasaare Kheyre oo Dhuusamareeb xalay kula kulmay odayaasha dhaqanka Xeraale, waxna la iska weydiiyey halka uu ku dambeeyay heshiiskii Xeraale iyo Xurshe. Warkaasoo dhan waxaa soo koobaya Jakarta.
Madaxweynaha waqtiga xilintiisa ay dhammaatay ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu uga soo horjeestay dhismaha Galmudug iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay uga wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xaaf oo shalay gelikii dambe gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay dhammaan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug inay isu yimaadaan islamarkaana si caadi ah u wataan shaqooyinkooda. Sidoo kale beelaha deegaanada Galmudug ayuu ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir looga hadlayo dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin toos ah iyo mid dadbanba ay ku hayso dhismaha maamulka Galmudug midaysan loo dhan yahay. Kadib war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha waqtiga xilhintiisa ay dhammaatay ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaas uu ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanaya qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo, isagoo kala hadlayo qaabka loo mariyo dhismaha Galmudug. Ha yeeshee ay jirto in dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta badan beelaha dega deegaanada Galmudug ay ku hoolan yihiin dhismahaas. Xaaf oo bilihii lasoo dhaafay heshiis kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugnaa Muqdisho. Ha yeeshee markii uu tegay magaalada Gaalkacyo uu bedelay mowqifkiisa, isagoo sidoo kale sheegay in wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee dhismaha Galmudug uu markaasi dib uga soo laabtay, islamarkaana sidoo kale ee warar soo baxayay ee sheegaya in maalmaha soo socda ee macquul tahay haddiisan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka jawaabin cabashadiisa inuu soo dhiso gudub doorasho, taasoo horseedi karta khilaaf hor leh oo ka dhasha dhismaha maamulka Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanka Xeraale. Kulanka ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha odayaasha dhaqanka ka xog wareystay sida uu dhaqan galay heshiiskii labada beelood ee deegaanada Xeraale iyo Hurshe oo dagaal ahli ah halkaas ku dhex maray. Odayaasha dhaqanka deegaanka Xeraale ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay uga mahad celiyeen kaalintii uu ka qaatay heshiiskii ay wada gaareen labada beelood ee wada dagaalami jiray. Kheyre ayaa odayaasha dhaqanka wuxuu uga mahad celiyaa siday u aqbaleen in heshiis la wada dhex dhigo, isagoo kula dardaarmay in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu halkaas weli ka wadaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo waxgaradka deegaanada maamulkaas. Waxaana weli si rasmi ah aan loo bilaabin islamarkaana aan loogu dhawaaqin xulista baarlamaanka Galmudug oo 30-ka bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka oo ujeedka ama qorshahoodu ahaa in lagu dhawaaqo. Ha yeeshee ay u muuqatay in beelaha qaar ay weli socoto qancintooda.
Agaag wixii Galmudug kusoo kordha saaxiibayaal isla wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan oo ku saabsan qorshaha maamulkaasi iyo weliba kulamada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halka uu ka wado. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay faahfaahin dheeriya ka bixisay xaaladda caafimaad dhaawacyadii la geeyay dalkaasi Qatar kadib toddobaad hore magaalada Muqdisho uu ka dhacay Qatar waa qarax dad badan ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada kuwii ugu darnaa ayaana loo qaaday dalalka Turkiga iyo Qatar. Hase yeeshee Qatar dhaawacyadii la geeyay ayaa markaan faahfaahin badan laga bixiyay xaaladooda iyo sida ay yihiin. Shukri ayaa soo koobaysa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano ayaa sheegay in dhaawacyada la geeyay dalka Qatar ee xaaladooda caafimaad soo hagaagayso ayna heleen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano ayaa oo la hadlay warbaahinta ee dowladda ayaana tilmaamay in dhaawacyada uu ahaa ee 23 qof la geeyey isbitaalka dhexe ee dalka Qatar, isagoo intaa ku daray in 3 ka mid ah ee laga soo saaray isbitaalka kuwa oo lagu baxnaaninayo goobo kale. Sida aad la socotaan waxaa Dooxa la keenay ee 23 dhaawac iyo 23 qofood oo caawinaya 23-ka qofood Caawinaya waxaan dejinay hoteel, dhaawacyadana 23-ka ahaana waxaan geynay isbitaalka dhexe ee ayuu yiri. Saddex qof ayaana isbitaalka laga soo saaray, mid ka mid ah qaliin ayuu sugayaa oo hadda daawooyin ayaa u socda. Haatanna waxaa isbitaalka ku jira 20 qof oo 7 ka mid ah ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah oo aan rajaynayo inay soo bogsoon doonaan maalmaha soo socda insha Allah, ayuu yiri Danjire Cabdirasaaq. Safiirka ayaana hoosta ka xariiqay in dhaawacyada la geeyey isbitaalka ugu weyn ee caanka ah ee Xamed Hosbitaal ee ku yaala magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, islamarkaana 48 saac ee soo socota ay si rasmi ah u shaacin doonaan guud ahaan ee xaaladda dhaawacyada la geeyey dalka Qatar. Danjire Cabdirasaaq Faarax ayaana xusay inay ka go-an tahay garab istaaga dhaawacyada la dabiibayo ee dalka Qatar, isagoona intaa ku daray in jaaliyadda ee dhankooda ay gacan ka geysan doonaan ee kawarqabta ama kawarqabka walaalahooda lagu baxnaaninayo dalkaasi Qatar.
Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa eedeyn culus waxa ay u jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas, waxayna ku eedeeyeen in qudhiisu qalalaasaha Hirshabelle ka jira uu qeyb uu ka yahay, sidoo kalena uu ka dambeeyo mooshinka madaxweyne Waare, sida ay sheegeen. Wasiirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi Galmudug ahna mudane ka tirsan golaha waa wasiirka dib u heshiisiinta ee Hirshabelle kana mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Waxa uu sheegay in Sheekh Cismaan Barre magaalada Muqdisho uu u joogo qorshaha abaabulka mooshinka madaxweyne Waare, isagoo sheegay in xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadduna xitaa qudhooda qeyb ay ku leeyihiin ololaha laga wado madaxweynaha, sidaa uu sheegay, isagoo ka digay in waqtigan qalalaaso aan loo horseedin Hirshabelle.
Dhibta jira horta waxay tahay mooshinkaas wax ka jira ma lahan. Wuxuu ahaa wax la yidhaahdo fabricated, waa lasoo abaabulay oo dad ayaa geed fadhi u ahaa. Dadka geed fadhigu u ahayna waa la yaqaanaa. Waxaa ku jira wasiire federaal ah, waxaa ku jiro dad maaragtay ugu sarreeyo shanta ugu sarreyso maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka tirsan. Haddii aan carabka kusii dhufto, yani waxaa geed fadhi u ahaa guddoomiye Cismaan Barre ayaa geed fadhi u ahaa. Waxyaabaha aan soo jeedinayno ka xildhibaan ahaana waxay tahay, waxaan leenahay dastuurku aan leenahay aan ku dhaqanno, dastuurkeennana ma qabo in la sameeyo wax la yidhaahdo corruption in la sameeyo. Waxyaabaha hadda guddoomiyaha oo ku dhaqmaayo oo inuu maaragtay mooshin geed fadhi u noqdo aanan jirin, oo mooshinkaas xataa oo ku jiraan xildhibaano aanan saxiixin, oo dhowr xildhibaan inta loo yeeray layidhi maaragtay adinka soo sameeya wax la yidhi waayo. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle inay isku duubmaan, waxyaabahaas oo kalena laga foojignaado, annagana aanan nala gadanin, ayaanan u ekaanin dad for sale ah oo la iibsan karo. Waxaan leenahay mandate aan leenahay, dastuuraa leenahay iyo kala dambeynaan leenahay. Yacni maaragtay inaan ku dhaqanaa mandate-keena. Yacni guddoomiyaha waxyaabaha ku dhaqmayana waa khayru sharci. Yacni maaragtay inuu hadda u joogo Xamar oo u joogo maaragtay in la wada hadal siiyo oo dad oo la fadhiisanayo golo wasiirro sheegana, wasiirro ah oo federaal ka tirsan, oo ayaga naftirkooda maaragtay aan leeyahay yacni xalka Hirshabelle ma wadaan, waxay rabaan Hirshabelle inay qasaan. Waxaan leenahay annaga Hirshabelle qas diyaar uma ahan. Hirshabelle iyo dowladda federaalka waa is ogoshahay, waana heshiis, heshiis ayaana ka dhexeeyo. Wax dagaala hadeertaan oo Hirshabelle ka jirana ma jiraan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada federaalka oo la shiraayo wax yacni maaragtay inaysan hadeertaan aysan abuurin carqalad aan Hirshabelle ka jirin. Xildhibaano ayaa ka daba qaylin jiray, xildhibaano ayaa media soo istaagi jiray, xildhibaano ayaa dhihi jiray annaga ayaa mooshin ka wadno, ayaga annaga ayaa saan ah. Mooshin aanan meel laga soo keena la ogeyn oo xildhibaan ka daba qaylina uusan jirin ayuu ahaa mooshinkan. Xildhibaan hadeertaan media inta istaago dhahayo mooshinkaasaa wadnaana ma jirin. Waxa loo socdana wax kale maahan, waxay tahay maaragtay in lagu jiljilo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Mana yeelayno, waxaan aqbalayna ma lahan in maaragtay saacaddan isqabqabsi iyadoo 2020 aan joogno isqabqabsi siyaasadeed in Hirshabelle laga abuuro. Hirshabelle way nabdoon tahay, way nabadaas ayaana ku dhamaysan doonaa haddii Ilaah yaraado.
Tiro ku dhow 39 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Hirshabelle ayaa la sheegay in mooshin ay ka keeneen madaxweyne Waare, inkastoo mooshinkaas ilaa hadda si rasmi usoo shaacbixin, maadaama ay soo baxayaan macluumaadyo kale oo la xiriira in mooshinkaasi qaab hoose mar kale loo xalinayo. Inkastoo xildhibaano ka mid ah Hirshabelle oo qaarkood wasiirada xukuumadda Waare ka mid ahna ay ku eedeynayaan guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre in arrintan uu ku lug leeyahay magaalada Muqdisho inuu ka wado abaabulka mooshinkan.
Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaa soo taraya weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Lamu iyo meelo badan. Kenyana booliiskuna way ka hadleen. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo koobaya.
Militariga dalka Kenya ayaa sheegaya inay dileen afar nin oo la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen weerar Khamiistii lagu qaaday bas marayay meel u dhoweed magaala xeebeedka Lamu ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo lagu dilay saddex qofood halka dhowr kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii dabli hubaysanay rasaas ay ooda kaga qaadeen baska. Maleeshiyaadka oo looga shakisan yahay inay weerarka ay soo qaadeen ayaa waxaa la dilay saacado un kadib markii ay dableyda aad ku hubaysnaa ee weerar ay ku qaadeen gaari bas ahaa, kaasi oo ka dhacay magaala xeebeedka Laamu ee dalka Kenya, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Booliiska ayaa sidoo kale gacanta ku haya nin la qabtay xilliga howlgalka uu socday, kaasi oo lagaga shakisan yahay inuu ka mid ahaa dableyda weerarka soo qaaday. Xilliga uu weerarka uu dhacaya ayaa la sheegay in dhowr qofood oo ka tirsanaa rakaabka saarnaa baskaasi ay u carareen keenta halkaasi oo u dhoweyd in ay dadka ay ku dhuumaalaystaan. Sida la sheegayna waxaa la sheegay halkaasi inay ku dhuumaalaysanayeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sheegeen in mas-uuliyadda weerarkaasi, hase yeeshee kooxda ayaa weerar noocan oo kale ah ka geysata goobta oo horay ugu qaaday basas iyo sidoo kale gawaari ay leeyihiin booliiska dalka Kenya. Dalka Kenya ayaa waxaa heegan sare ku jira xilliga ciidda Krismaska iyo sidoo oo kale dabaaldegyada sanadka cusub ee 2020-ka, halkaasi oo lagaga dabaaldegayo. Kadib warbixino ay soo saareen sirdoonka kuwa dalka Kenya ayaa la sheegay in ay Al-Shabaab ay halkaasi ka qaadi karaan weeraro ka dhaca gudaha waddanka Kenya. Weeraro lixaadle ayaa ururka Al-Shabaab dhowr jeer hore kaga geysteen gudaha waddanka Kenya, iyadoo la rumaysan yahay in weerarka iyo la rumaysan yahay in weerarada ugu badani ee Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya ay khasaare ay ku gaarsiiyaan, iyadoo ciidamada dowladda waddanka Kenya ay dhowr jeer oo hore ay sheegeen inay heegan ku jiraan, inkasta oo heeganadoodu ay noqdeen kuwa gaabis ku yimaada mar walba.